Libac libac kulahaa tan Ilaahay nin kuma siiyo.
Haye.
Walaashaada ninka guursada adduunka naar ku galaan ku dhahay.
War hooy, walaalaha cunugeen maxaa ka soo
Maasha Allah, nuurka iyo warahe. Walaashaa.
Maxaa maanta soo doontay?
Maxaa soo doontay? Maxaa la lahaa dharka waxaan soo doonay iyo ciidadeedaan soo doonay.
Dharka eedada?
Haa.
Dharka eedada soo tabacdeen wixiin qaadatay, maxay tahay dharka eedada noo keen anaga?
Ayaan horta ko, maasha Allah, biyaha hamiga ku sheegaa. Ani horta ko waa cafiyey, ada waa fiican tahay, xigta xigaaloo isku ahaa jirna, laakiin hadda ma ahan abay. Adina waahno waa iska cafiyey, quraan saaraana aada qalbiga ii
Gabdhaha islaameed calaalada ha u siiban, meesha xabsi baa jirto, waa la isxiraaye.
Khayr badan jina.
Aye.
Cidda qataatada.
Waryaa.
Haye, qofta lasoo furi haboon, hay warkiisii.
War warna kaama rabee, meesha maxaa ku keenay?
Horta ko Khaalid dirtaa su'aalin.
Moodka iyagoo. Maxaa ku keenay meesha?
Horta ko waa kaanasanay horta horta anata waana nasad kasto ya soo nuurta, masha Allah. Eh, fiiri horta anaga alxamdulilah, alxamdulilah, weliba xalay salaatuleyl aan soo kacay shaqada habeenkii 8 saac markay ahayd, sacbahaan saadirkay kor u huursaday, sababtoo ah waana xakaarisi saa u nuur majad miya labiskayga dhacoy saa u qurux badnaada. Fiiri horta ko jab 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 jab.
Inta guriga iyaga timiday ood weliba guri haddana gurigayga igu aflagaadeynaysaa miya? Maxaad soo doontaa horta?
Xabsaan kugeeyaa walaa waa ka idakar, waa wax igu suubi, waa kayaan ina ka cabsana umalaysaa. Fiiri horta ku eedadeeda xataa maasha Allah qanjakeentay waa weynat maasha Allah. Si Canjeerada iyo subagada iskorsaaraya kula oodkaceeda maasha Allah, wallahi billah.
Qanjo. Marka qanjaha xagee ka keentay?
marka waa inna maca alcusri yusran, xikmad weynaa ku jirto, culayska fudeedaa ka dambeeya.
Waxaan kuu sheegaa, waryaa.
Eh?
Waxaan kuu sheegaa, waa ninkaagan nooc nooca kalaa gurigayga adigaa dumiyey, saxad kartama adiga islaantaasaa dumiyey. Haddana gurigayga waxaad kasoo doontaan rabaa. Maxaad rabtaa? Ana buuq uma baana, anigu sida kale stress ugu furan yahay. Maxaad soo doontay? Maxaa lagu dhahay naagta soo
Marka eedadeeda soo doontay, maxaa jira wax aan shilin aniga tegin maan kula cirbad cirbad markano guriga xataa ma ugu tegina kula.
Dharka eedadaalaha leedahay waa maxay?
Haa, lix shay inta ku taboonaa oo u horeyso laba shuko iyo saddex. Maxay sheegaysa eedadii? Maxay tiri? Dha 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 asoo xasuustay. Haa, iyo afar saakay tiri, weliba kabayaal xataa way sheegaysi oo laba sid miyaa ma aqaan waxay sheegaysa.
Waa waxaan kuu sheegaa, annagaa u gadnay waxaasoo dhane. Wixii yaalla guriga waa la siin laaya, waxaas maba wadin markii hore. Yaa dharka iyo wixii halkan ka yaala waa loo keenaya. Wax ma kuu sheega, waa ninkaaga bax orna dhaaf. Midda labaadna nin waxaad gur joogta waa gurigayga, bootada jooji.
Waa ogahay, waa ogahay, mini mukulaal minikeed joogto meel laba xalaal.
Labac iga waran horta, labac siduu ahaa?
Laba warkiis ka dhaaf oo shidantaa ku laba. Weliba Gabar Talyaani ku dararno Talyaani.
Maxaa shidan? Talyaanigaa kala dhaci, bax bax waraa, bax wax Talyaani kulaha.
Nayaabon kac na, maxaa la duuduubantay? Maxaa kugu dhacay? Yaa na, maxaa kugu dhacay?
Habar.
Habar, maad hurdays?
Gurigan Haa, haddan guriga kasoo galay fadhigo waan iska caajisnaa, xaggan iska soo seexday.
Hay, maxaa kugu dhacay?
Fadhiisa habar, waxba waan iska caajisnaa.
Nayaahe, dhagayso, maxaa la cajisinta ku halay? Maxaa kugu dhacay, habar? Maxaa kugu dhacay?
Waxba habar, iska yar caajisnaa.
Yaa naa, waxba iga qarinay. Haddaa la iisoo sheegay in lagu furee oo aad issakaraadinaysid oo issuuxinaysid. Nayaa, markaad intaad labisatid oo dhalaf intaad jibisid ood qubaysatid aad dirac soo ijaartay xaflad dhigan lahayd, maa isduuduube? Naama ninku furaa la isku duuduubaa?
Habar, maxaan xalfad ku dhiganaya?
Maxaa kugu
Ma ii sheegi kartaa? Gurigayga dumi darteed miyaan xalfad u dhigan lahaa?
Oo haddii lagu furo hadaa ninka ma barye soo asa kuma furin? Yaa qori ku haya dhashiika markuu furaa? Naama dhashiika cidi ku hays?
Habar, gurigayga inuu dumo walaashii baa ka dambeysay.
Naa walaashaa waxna kama dambeyn.
Walaashii islaanta indhaha laa ka dambeysay, sababtoo ah way i karkariyeen, dabkay isaareen, markaan cadhoodayna gurigaygaa ku dumay.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan ku sheegay.
Habar, la soo hadal laba.
Ani maa nin lasoo hadlaya ku furay? Naa maxaad ku falaysaa? Asalkiisiiba baalashul ahaaye. Dhegeyso, halow naayaa, teeda kale ninka inaad jecesha waan ogaa habar, yaanan qalbada ku jirin gabadhaydaa tahay, ninka inaad jecesha waan ogaa, laakiin habarin macaanto, adiga laftirkaagu ninka haddaad saa u jecleed, hooyadii maxaa u jeclaan weyse oo habarta saa arka ugu ganganaysa gagagagaga, maxaad ugu sasaysa?
Hooyadii waan jeclaa.
Hey.
Waan rabay ee iyada xumaan i gelisay. 20 hours dembi aanan gelin markay dusha iga saarto ana waan qaraaray.
Labac maalin kuma fureen ee waxa weeyaan hooyadiis buu ku arkay inaad saa u cunayso, saa Hadda ninka dambeed guursadoota waalidkiisa jecel oo tunka saaro.
Aniga guur dambaa?
Kawdhe.
Aniga guur dambaa?
Waad guursanaysaa naa, waad guursanaysaa, kaca intaad qaadatid qubaysatid.
Laba hadaa waa guur dambe ma rabo.
Naaya soo ijaar dirac. Anaa hudheel ku ijaaraaye.
Ma habo.
Soo ijaara dirac intaad baxdid naaya, anaa iminka lacag kusoo diraya, hoteelkana waa soo ijaaraaye.
Lacag.
Saas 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 dhe naa hadii naa go' liishaa soo ijaaro.
Haba
Soo gado, soo ijaarna iga keentay liisha cadaana inta lahusadaan ku saas la yidhahdaa maba yaa ku dareemaaba in lagu furo horta. Kac, dhiig iyo dheecaan isku yeel. Naa waa maxay? Naa annaga naa dabeecaddeeniyo malihida, maxaa ku helay? Habar macaanto la iskuma jajabiyo. Ninku furay gadaal ha u noqon. Teerii xalay, teerii habeen horaad jiiftee, kac.
Soo fadhiiso, waxba kuu sheegaya.
Maxaan soo fadhiisanaa?
Dhegeyso.
Annagaa dhiiggaad nagu karisay, iskortii wax isuu keen darteed.
Habar macaane.
Maxay tahay qofku nin ku furay?
Aroos Dhegeyso, aroos markaad tahay ama markaad nin xalfad u dhiganaysid ba ama markaad farxad kale xalfad u dhiganaysa, xalfad la dhigtaa.
Hay.
Furitaan xalfad aan u dhiganayaa biqbiq anoo miskiidka ka geeya Sijaayado oo yidhahda faatixada iisoo maray inuu ilaahay ninkeyga iisoo siqraayo dhaanto.
Ala miskiinsan. Naa hoogayo ba'aya, istaaqfur. Naa maxaa tiri? Faatixada iisoo mara ninkaygii. Naa asaguba naagtaydii ku oran maayo faatixada iisoo mara ku oran maayo, meel ma saarnay, waa shaqaysanayay. Naa hoy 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 hoy, wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaas ma maqli karo. Xaflad dhigo.
Talow maan arki doonaa?
Bood, bood.
Aniga islaantaas dohda noos jecelnahay iyo aniga ninkeyga isku faanaya.
Naa lalabada arkisi karnaaya.
Waa jacaylkii ugu horreeyay ugu fiicnaa hadda jecel.
Jinni kugu dhac. Balaayaa ku jecla. Naa waa tegay, anigu waa tegay. Waa tegay.
Anna waan seexday, haye.
Lablabada Lalababa ree lalabo.
Libic libic kulahaa tan Ilaahay nin kuma siiyo.
Haye.
Walaashaada ninka guursada adduunka naar ku galaan ku dhahay.
War hooy, walaalaha cunugaygan maxaa ka
Maqashaa nuurka iyo warahe.
War Maxaa maanta soo doontay?
Walaashaa. Maxaa soo doontay? Maxaa la lahaa dharka waxaan soo doonno iyo ciidadeedaan soo doonay.
Dharka eedada?
Haa.
Dharka eedada soo tabacdeen wixiin qaadatay, maxay tahay dharka eedada noo keen anaga?
Ayaan horta ko maasha Allah fiiha miyaa ku sheegaa. Ani horta ko waa cafiyey, adi waa fiican tahay.
Waa ku cafiyey, Abuu.
Adiga waa fiican tahay.
Waa ku cafiyey, haye.
Laakiin cidiina cid ma ahan.
Haye.
Ilaahay cirka soo tuuriyaan ku dhahay. Hadda ani maku guursan kara abay macaan koo dheh waa ku tugaa.
Guursan kara
Qalbigeyna waa kaa saari barkay ani eedadada ay tiri ani doco far doco maxaa la dhahay far doco ama far hawaan ee qabso.
Oo macnaha way guursan rabtay.
Calaa kulli xaal hadda iskee cafi ani waxa waaye ninkan iska raadso.
War hooy, isdeji.
Way fasaxan tahay, way fasaxan tahay.
War
Kari dadkaas seeti aan kugu duceeyaa ishaana Allah iga qabto quraana
Waxa lagu dhahaa horta istaag, bal istaag. Waa hadasho, waa dadalantaa, dhaqaaqina ani dhegeyso horta.
Waa ku maqlooya.
Isdeji.
Waa deganaa.
Ani meela guur kugula heshiiye oo isku guursanayna oo ku dhaho oo kaaga raali noqonaya maksaay kow dheh. Marka koowaad naftaada raaligeli. Adaa idhahaysa waa ku guursanaa, adaa iga soo dabaclaa calaysay, ma fahantay? Alaab wararaq waa ku guursanaa, waa ku rabaa, bababa idhaaf idhaaf.
Waa irabtiyaa.
Cafiska aniga i weydiisanaysan waxaa u malay maalinta calada ii siibanaysa inaa cafis iga weydiisanaysa, laakiin meesha aa sheegaysid ani ma usoo jeediye walaalo macaano. Gurigeena dambe iska iridooda soo istaageen, ma fahantay? Waxaa hadda habaara sii ahaayeen.
Yaa kale walaashaano?
Haboona.
Haboone waaye.
Anagaa leedihi reerkii.
Hadda anay soo buriyey ka waray soo buriyey taasaan ku dhahay Ilaahay musaacadna kutuba iskii cafi hadda quraan saaraan aadaa ku dheh.
Maxaa iska qoran saaraysaa?
Ishaadana maxaa jira aw karan kugu ogahay dadkaaseti.
Baxa ku horta dhegeysa abow, horta su-aal aa ku weydiiyo.
Iweydiiya.
Adiga abow, Jamaame iyo Jilib maxaa lagaa keena? Ma caafimaad qabtaa horta?
Soo caafimaad qaba nin nool ah oo socda juudina joobanaadka.
Horta eedadaa bal ka waran, bal bareerisaa ugu xirta, eedadaa ka waran islaantii?
Eedada maasha Allah way u shidantahan ku dhahay muufadeeda.
Maa darsatay?
Waxay cajaaradeeda, subageeda, oodkaceega wax kama qamanaa ku dhahay.
Alla
War aniga fiir libiska iga baxooyo tay meeshaan tay libis iga baxooyo jaak hataa saa ma u labisan weligiis.
Oo managa nasateen dad xidid oo xigtay Xigaal baa isku aheene.
Rambo saa weligiis ma labisan. Xigta ciyaalo isku ahaan jirna laakiin hadda ma ahan abay. Adina waahno waa iska cafiye quraan saaraan aada qalbiga ii
Gabdhaha islaameed calalada hor u siiban, meeshan xabsi baa jirto, waa la isxiraaye.
Khayr badan waan jeedaa cidda khataatooda ha isma dhaafno.
Adduunya muxuu yidhi? Cafinta kuma guursanaye.
Xabiibi, satahay?
Waa fiicanahay.
Ii war.
Waa iska wadana walaa adi markaa ku imaaday oo maskaxda ii degtaabo. Guri meeshaan aad joogo saldhig camalba gurigeena yaa iska buuq iska noqday. Halka mar adig kula joogo daqiiqadahaas yarka maskaxda wayba ii degtaaba, kaal iska arag aniga dhan.
Ani waa ogahay Ani markay aragti inaa farxaysid waa ogey, inaa kaa farxina waa ogey, waa fahanti ma?
Biyaa iska noqdaaba. Waa ogtahay, laakiin adiga saa u joodid baa hal mar iska biibaysaa, naagtaa bitaa iska dabagalaysaa, idhaaf.
Aniga?
Hataa intaas usoo laabato waa fiican tahay. Keeg iyo ubax iyo adduunyo romantic baa soo baratay, yaa ku bara? Mid baa kusoo barbartay.
Xabiibi.
Waxaa maadi kasi jira oo bareer baadiye ahaan jirtay. Marka ayaantii hore tiriibka hore hadwaaba isku soo tiriifkeena horeeto Waxaan makas jireer baadee ka ahaan jirta.
Nolosheeda adduunka waa la horumaray, ma fahamta soo ma? Qofka inuu isbedelo asiga oo fiican tahay. Waa run, waagi hore rabaadnimaa igu yara dambeysay, laakiin hadda update aa noqday.
May, hadda cilmigaa soo baratay.
Soo igama muuqato.
Wax kaa dambeynna ogtaaday.
Soo igama muuqato?
Way kaa muuqataa walaa.
Haa, marka nolosheeda horta arrinaa maanta kuugu waayo ee arrintaa kuugu wacan wax kale maaha. Xiriirkaana iska soo dabajiitamayo inuu dhammaad yeeshaa rabaa. Waa ogtahay, waa isla socon jirnay, waa kala tagnay, muddaa kala maqnayn, waa kuu soo laabtay, waa ku soo ceshtay.
Hadda dhamaadka Waxaa uu yeelas inaa mar kale fakatida cabsanaya mo ilaa adiga xarga ku celiy ma lihi.
May, ani ma fakedi, laakiin adigaa iga fakaw sida aniga ku arka waay.
Ma hadda waxaas wayba dhamaadeen maha. Marka haddayba saas taaba, ani waxaa ku diidaa malahan gabagabo. Wax la diidana ma ahan, waa wax fiican. Waxaa intaas iskula soo soconina inay sheekada soo dhamaato oo dhamaad soo yeelato, mustaqbal yeelato ahayd.
Aamus, afkaanita maka aamusaysid.
Maxaa ka aamusa? Guriga ogeeda kasoo baxay baanisan wayahay.
Iyo cun, aniga inaa habi kaa dhigaa rabaa.
Ana adoo ku arkaan habis eebo wax kale iyadoo la gaarin waaba iska dagaab habiya iska, ma fahamti?
Bas diyaar.
Marka diyaar waa ku
Feri, midaa kaa rabaa. Ani waxaa u baahanahay hooyo inaa ii geysid.
Hadda?
Haa, reerka inaa i bartid, faamilka.
Maxaa qaldanay? Hooyo ma u sheegina mar kale inaa idhaahdo hooyo u sheeg, hooyo ii balami idhaahdo waay. Haddadaneet hooyo inaa ku geeyan waxaas macquul maahane.
Ma hadda u baahanahay xiriirkaanita oo iska daba soconaya aniga.
Wadnaha ay xanuun, hooyo soo baxbo.
Waa fahantay maho?
Yaa isoo wacooyana? Ala hee, fiican abaayo. Alxamdulilah abaa, ani gabadhaas iyo wiilkaas waa isla soo moogiye. Dhibaato dhexdooda anigu maana dhigin, laakiin calafkooda dhammaaday. Masiibaa ka dhex taagneed, ma aqaan walaa abaa. Laba qof oo dad inay kala tagaan qoreed qof isku celi karta maa la arkaa. Koley dhigeeda u joogta, asna dhigiisa u joogaa. Labadiis fahmi weysaana sideedaba hadday inay kala haraan way qurux badan tahay.
Hooyo, seete?
Fiican hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, sete?
Alxamdulilah.
Soo fiican?
Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah.
Hooyo, wiilkan waxaa waaye Bakaraa la dhahaa. Bakar, hooyadii waa Faadumaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Oo wiilka waa sheekaysnaa marka.
Haye.
Marka waa inaa ku daboolay u keene.
Waa gartay. Maxaa tira waa wiilka hee?
Oo wiilka caadi waa sheekaysanaa leh.
Hadda waa iswadateen miya?
Adaa ku baraya leh, wax wadasho kale ma jirto hooyo.
Haye, maxaa aabbaha iyo bari weysa markii walaalaha iyo dadka dhan?
Hooyo, adaa kasoo horeysid maho.
Adiga waaba liiga weyn, adag dhan iga weyn oo guriga sooma ogid. Dhib ma lahan, way hagaagaya wax walbaa huba. Waana kulle soo joognaaye. Waxaa mar hore igu soo sheegi weysaan qada iyo wiilka ugu sii talagalayo.
Hooyo, dhib ma lahan, waa mar kale ka badan. Mar kale ka badan hooyo.
Mayna soo ogeysiisay ahayd hooyo, toddoba ila soo socday ogow ay tiraahdo sooma qurux
May, caadi waa, hadda waa soo khadayna, maqaadaa ka imaan hooyo.
Badan.
Bakar, hooyadii ha ka xishoonin, caadi waa, haa hooyo. Marka hooyo saas waaye.
Hay, dhib ma laha hooyo, dhib ma laha.
Mar kale taan oo imaanaysa insha Allah. Hooyadii waa tanaa, isbarta, waqti kale ka badan hooyo.
Hooyo.
Hooyadii saas waa, qof inuu iska imaado waxaa jecesha qofki inaa wax walba loo qabto, si fiican loo soo dhaweeyo. Anigana kadiseen ugu heed maho.
Hay, maadna soo ogeysin.
Haa, mar kale ka badan hooyo, maxaan dhib ma lahan.
Dhimala hooyo, barasho wanaagsan. Aniga Bakar ali dhahaa, dhakhtar ahay. Gabadhan baa isla sheekaysanaa.
Oo waa ka ilaa dhakhtar waaye.
Gabadhan baa isla sheekaysanaa. Haa, marka waxaan yidhi marka reerkii soo bar.
Ninka oo uu ka cabir lahaa baa sokorta iyo dhiig karka iyo Ilaahay kuguma keenay. Marka Ilaahay kuguma keenay insha Allah.
Dhib ma lahan. Ay, dhib ma laha, maadaama uu dhakhtar yahay ma waxaan u hambalyanaya. Dhib ma laha, bar soo dhawow, guri waa gurigaagii.
Ma hadda hooyo baa meeshana maxaan leeyahay, waa meeshaadi balimo haddii waxaa u baahatiin waa free check up aa helaysiin, daawada sidoo kale haddee insha Allah.
Insha Allah.
Meesha imaada.
Diyaar waaye. Dhib ma laha.
Hay, waa sii baxaani.
Hooyo.
Hay, aamus, hooyadaa la gudbin ku dhihi karayay.
Maanta Soo kuma keenin horta rabto wax walba lagu qabanay, free lagu qabanay, xitaa caaw dhahay meesha xarunta imaa uu dhahay meeshaasi waaye. Aan mar walba waa ka fikira ama sida habboon camal inay igu dhacda diidanahay.
Ay diidanahay tiya hadda mashaakilkeeda dhibaatadeeda halkaan aan la fadhiya, adna haddaad igu darta miya?
Maxaa kuugu daray, hooyo?
Maxaan kugu daray? Hataa tii habboona ay haysataa, haddana adna ninkan halkaan isoo taagto, maxaa rabtaa labada shilin ay tii kaarta adna inaa asaga ku beeshid? Aniga waay waasheen, maxaan dhiikar ma igu ridi rabtiin? Nayaa, tii aan dhibaatadeeda aan la meelaan la aada la ahaa, adna maanta ma waxaad keentay inaad tiraa ninkaan aan wataa? Maxagee u socotiin? Maba soo dhamaantay mashaakilkeeda dhibaatadeeda, maba soo dhamaanine, goormaad adna iisoo qutamaysa duulkan oo melmelana halkaad iisoo dhigtay?
Hooyo, caadi waa. Maxaa ani habboon maxaa wax isku wax naga dhigay? Shalna maxay ugu haysteen nin habboonaa daba socotay? Waa aragtay ninka habboon haddoo furo xitaa maba daba socda, nin kalaa keensada, mustaqbal kalaa samaysana. Waa ani mar kasta maxaa wax iigu diidaa? Wax walba oo keensada, galaas biyo haddaa soo qaato waa ii diidaysaa. Habboon adduun kasta hatay qasto waa loo ogolyahay. Habboon mashaakil ma haysto, iyada isku keento weligeeda naag la furi jiray meesad intay dhaqda ma indhakuul inta bastama banaanka iskirkisho marka garoobees marka ani mustaqbalkee lagu xiraayo.
Lagu xiraayo, lagu xiraayo. He, adiga fiir, buuqi qaylo ma baahnin arrintaana adila ii walaaqas maahan. Ani ma waadan ku kadeedmin, waa wareeray. Waxaan ku sheegaa arrintaa wadato dib u dhigo. Gabadhii hadda wax maqlaysa waayo intaa ka badan aniga ma qaadi karo culays, tiyaa culays igu filan iyo mashaakil haddaas iyadoo qandhale halkaas sii jeefta ilaa laabanta.
Iskooba noo qaraac bira u jiiftaay.
Iskooba wax lagu
Ninka magaalada maray saacadan ayaa ii soo ogaada meelahaas bashaalaya, ayadana sasay u dhaqmaysaa oo walaa bilad talan guriga cadaalad mataa labadeena waa waana dhasho, labadeena cadaalad noo sameey maxaa?
Inaa idin kiraaba heesoo idinma dhalin idin dhaho.
Allah, waa u malaynayaan ku dhahay marka gurigeena kasoo baxaysa inaad darbiyada istaagayso, dadka dawarsan doontid ood shaxaadi doonto darbiyada, waa u malaynaya. Haye, meel ku celisaa weyse habboon cid ku dhaaf inaas jiro waa ogtahay ma.
Assalaamu calaykum, dimaash.
Salaamaa naga dhexaysa adiyaani.
Maxaa dhacay?
Salaanta naga dhexaysa maxay tahay?
Maxaa ku dirirna ani adu dagaal noocaan dhex maray?
Weligaan ba heshiis ma noqonay.
Waryaa Ilaahay garanaya, dumaashi, dadka islaamka waa isguursadaan, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamay ku wada joogaan. Markay kala tagaan ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada ka dhaxaysa. Aniga shalay gabar dumaashaday ahayd, maantana walaashay baa taa. Si sharaf leh inaa ii salaamtay, anna aan kuu salaamaana baa mudanta.
Laakiin dadka markay kala tagaan xoolo ma kala qaataan.
Xoolo maba qaadan ba aniga. Haddaaba ilada derbi bay tahay.
Haaf baa maqan, haaf baa maqan, haafka meeshaad geen leeda ka fikiraysaa miya mase kista dhimasa soo qaadan?
Maya.
Calaayad taxaa war baa kuu sheegaya ilaah baa kaa tusee, war baa kuu sheegaya habboon.
Derbi baa taagan tahay, waa baahan tahay.
See ugu sheegaa haddana?
Maxaa dhacay?
Calaayad habboon cunugii oo labaajada kaa bedeli lahaa miya mase tii habarta hooyada yaayada ka bedeli lahaa? Waxbay sidaa labadooda.
Dumaashi, afka suugaanta baro, dumaashi, dumaashi, qodha xerada.
Kan labaajada kaa bedeli lahaa miya mase kan maamada qudaarta midda ka bedeli lahaa miya? Ma ogi waxay dhalin.
Dumaashi, Qodha iyo xerada iyo xaniyaa, afka suugaanta baro. Si toosa ila hadal, maxaa dhacay?
Weligaa aamus. Waa ogtahay. Labaajada kii kaa dhexli lahaa dhali rabtaa.
Maxaa dhacay?
Dhaxalka hadda wax kale uma haysidee, ilmaha dhali rabtide, cunug bay ku sidaa calaayad taxaal.
Ilma ii sidaa? Maana ilma ii sidaa?
Yaa u sidi leed soo adi ma qabin?
Oo habboon intaasoo aa isqibnaba uur mala qaadina, ma hadda markaan kala tagnay qaada. Barwaaqo waa khayr, marka waa khayr, waa khayr. Way dhacdaa inay dumarku uur qaadaan markii la kala tago sometimes, marka dhib ma laha waa.
Saa ku kala tagteen maba kala furantaan, uur bayba laheeday.
Gabadha waa furantee, biniaadankuna waa isfuraan hadday kala tagaanna. Dee inay gabadha inta iskeed nin usoo guursato oo soo furto iskeed ayadoo cidna aysan qasbin, markaa kadib waa laga yaabaa isku laabana, laakiin hadda waa kala tagnaa.
Oo saasay kaaga dhamaata habboon.
Habboon waa nin naag isfuray baa nahay.
Wadaadaa jira, gabadha uur bay leedahay, mida sariir baa iska saarantaa.
Soo uur ma laha.
Maada soo wicin, maada soo xiriirnin, xaalad walba kama haysid, sariir baa iska saarantaa.
Maxaan ka wacaya anuu gabadha? Waxbaa isku darsanay, waana kala tagnay, uurna markii anaan ka taga ma lahayne, dee may lahayn, waa iyo afkaaga.
Awlaadan. Owlaadina.
Dee waaba iyo afkaaga, maba ogeyn.
Ilaah wax noogu war ilaaf dumaashidaa malale duubka ka dhici waaye.
Ee waxaa dumaash kaala Inay waa shami u timi hooyo.
Hooyo.
See taha?
Hooyo, see taha?
Soo fariiso, fariiso, fariiso hooyo. Xaaladdu soo ma kala deganaa?
Waa fiican hooyo, alxamdulilah.
Buuqa iyo qaylada waa ka nasana, soo maaha?
Hooyo macaan, wallahi alxamdulilah, roob baa noo daay, roob.
Haddaba gabar cusub baa ku keena.
Bismillahi raxmaan raxiim yaa.
Hooyo, wax lagu farxaya waxba isinka qabsanaya.
Maya, intaad kasoo daftay adiga gabadha
Hadde hooyo, dee Ilaahay baana samaystay, dhibaatadii iyo kuleelkiina hayay soo inaan ka mayrta ma aha. Gabar wanaagsan oo baariya oo xalaala oo degan oo qabow oo naxariis badan oo ayadoo dhanba jannada lagu ku gelin doontaa, qabowga adduunyada baa kuu soo hela.
Taasba markaa guursanaysa waxaa tiri lagu qabo ku galaysa lagu jahanaba ii
Yaa oghay, aniga marka hore saas iska ka dhigta.
Tan laakiin waxay tiri adiga hooyadaa duduub baa u qaadanaya, maamada lugahan u dhaqaya, madaxan u saliidanaya, waa u shanlaynaya, anaa musqusha geynaya, kasoo bixinaya, banaanka u kaxaynaya, dee wixii o dhan anaa qabanayay tiri.
Haa hooyo.
Waana gabar yar.
Hooyaday oo kale.
Gabar yar wey hooyo.
Gabar yar.
Waaw, gabar yar wey hooyo.
Balaayo.
Aan isla jaan qaadi karno.
Baartaa way kaa qabtaa. Yaa hooyo macaan, maya horta insha Allah sida khayr Ilaahay hanagu aadiyo.
Haa.
Kuley gabadhan goor fiican Allah nooga dhigo, waxay tahay Ilaahay baa garanaya kow dheh.
Gabadha dartaada hooyo soo guursada dartaa.
Hadda adigu waa rabtaa gabadhan inaad guursato, waa kaa go-anta, waa guursatay.
Maya hooyo, gabadha diyaar baa inaan guursado. Midda kaleeto anuu waxaaba dee anuu shaqaan ku maqnaa nintiga soo maa hooyo. Gabadh kaa warqabto oo waxaan rabaa gebigaygaba igala kaa wareegto, markaa maqanaa ay dareeminba.
Maasha Allah.
Marka gabadhan baa soo helo ila haboonaatay hooyo.
Waa hooyo.
Marka hadda adigana Allah ka dhigo.
Ilaahay horta mid duceysan oo nooga dhigo. Muhiimaddu waa inay isfahantiin.
Maya, ducada ku tuf, haddaa ducada ku tuftid aniguna dee.
Dhabarka iga garaac, dhabarka.
Ha.
Alla hooyo, madaxa maaha, dhabarka.
Ha, waxaan rajaynayaa Ani adiga inaan anfaco.
Magaca hooyo?
Amal hooyo.
Amal.
Haa.
Maasha Allah, amaalay duceysan Allah kaa dhigo hooyo.
Hooyo.
Gabadhaan la hadlaa bal wax yar.
Waxaad samaysaan sii sheekaysta, bal musqushaa gelayaa.
Ayo hooyo macaan.
Ya haye.
Ha dhicin hooyo, ha dhicin, bisinka waa Haa, waa ikana.
Intanan joogtaa. Hooyo maxaan amaala lagu yidhaa miya?
Haa hooyo, Amaala la dhahaa, Amal Dareena la dhahaa weli.
Yaa.
Amal Dareen.
Ilaa uu dareen hana gelin, maxaa lagugu bixin magacaas? Magac fiican maahane.
Hooyo, Dareen waa nickname le.
Ah, fiirot maandhay gacaliso, aniga wiilkaas ku keenay hooyadiis baan ahay, awlaadna asagaa Ilaahay iga siiyey.
Sax.
Maandhay gacalisoy, gurigan mas-uuliyadiisa adaa Ilaahay ku saaray.
Waan gartay.
Hooyaad ka tahay, gabar baad ka tahay, reer baad ka tahay, wax walbaad ka tahay.
Haye.
Midii reerku ku dega Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Wiilkayga hadda ka hor baa guur ka xumaaday, mid kalabaad oo ku xasil Allah kaa dhigo.
Hooyo, waxaas oo dhan wuu ii sheegay inuu guur hore ka xumaaday, adi lagu dhibi jiray, lagu rafaadin jiray. Waxaasna waxaa rajeynaya inaad ka fiicnaatid.
Gacantaan maaragta?
Haa.
Inay muruxsanta maaragta?
Bismillah, maxaa kaaga dhac? Ma gubatay?
Sidii lagu ariyo la dubaya gacanta dab la ii geliyey.
Bismillah, hooyo, qof adigoo waxba arkeynin oo haddana hooyadii asaan kuu galay, qof wanaagsan kolley ma ahane. Waxaa rajeynayaa horta hore Ilaaha og sidaa noqon doono inuu Ilaahay qof wanaagsan iga dhigo. Ani maxaa la dhihi jiray to hooyaday weligay ma arkin, ma fahantay? Mar walbana waxaa jeclahay inaan hooyo aan koolkooliyo, hooyo cagaha u dhaqo, soo xiise waabu u qababa. Marka waxaa la dhahay ninkaagan hooyadiis waa hooyada labaad.
Waa saas, dhib la-aanaan ku dhalo hooyo macaan, anigana maba kusii jiriyo baahiyaha qaarkaan qabaabo.
Hooyo, insha Allah wax walbeed wejiga xitaa siba adiga dhan
Aniga waxaan wax carada waa lagu rafta.
Dhima laho, iskala bixi haddana naso, maxaa jecesha kuusoo sameeya?
Maya qalbiyay, Ilaahay ha ku sharaf koodhe, guriga waa gurigaaga, kala tutus dha odagaaga raashinka iyo meesha wax yaalaan.
Haye hooyo macaan, seexaya.
Qalbi haye.
Haye.